Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa weerarkii ugu baarnaa ku qaaday Maraykanka iyo weliba Israa'il, islamarkaana hanjabaad culus hawada u marsiisay. Waqti khadka teleefonka ay ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale Israa'iil oo qabatay xubno gargaar u waday Gaza ee doonaya cunto inay gaarsiiyaan, iyo weliba waddamada Carabta iyo wadamada kale ee Yurub oo qayladhaan isqabsatay, islamarkaana dhaleeceyn xoogan loo jeediyey Israel. Iyo weliba maxaa ka soo kordhay weerarkii lagu qaaday masjidkii ugu weynaa magaalada San Diego iyo weliba dadkii halkaasi ku geeriyooday, waxyaabo badan oo markaa laga soo kordhay iyo xogo dheeraada oo laga helayo. Dhammaan qodobadan waxay la falanqeyn doonta wariyaha seniorka Sahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV. Saare, soo dhowo marka ugu horeysa. Marka xigta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo weliba ninkii kale Trump khadka teleefonka bay ku wada hadleen, maxay sheegeen? Iiraanna waa soo jawaabta ayaa laleeyahay.
Sida aad la socotidba, warbaahinta guud ahaan waxa ay warinaysaa in khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen oo xaqiiqatan ay isweydaarsadeen arrimo ku salaysan sidii ay iskaashi u yeelan lahaayeen. Awalba way lahaayeen labada dhinac ee Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintooda waxay imaanaysaa ama wadaxaajoodkoodan khadka telefoonka uu imaanayaa waqti maalmahan la hadalhayo in wadaxaajoodyadii dib loogu noqon karo. Waxaana la wada ogyahay ama dad badani dareenkooda ay tahay in Trump qofka gadaal ka riixaya ee daba taagan uu yahay Netanyahu, arrintaasi oo cabsi weyn ku abuureysa maaragtay dhinacyada haddii ay noqoto Bakistan iyo wadamada kalete labada dhinac ku dhex jiray. Waxaa jirta in iskaashiye ay raadinayaan ay wada yeeshaan oo ka dhana Iiraan. Durbaba waxaa soo hadlay Maxamed Cali Baaf oo isagu ah wasiir afhayeenka aan iraahde dalkaasi Iiraan baarlamaankiisa. Waxa uuna sheegay in maaragtay ay cawaaqib ku dhigi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasina aysan marnaba u dulqaadanaynin daandaansi lagu soo sameeyo ciidooda oo ay ka jawaabi doonaan. Marka durbaba waxaa muuqanaysa Iiraan wax ay ka falcelinayso iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo yeelanaya maaragtay mar kaleeto in ay arrintii Iiraan ay weji kaleeto u rogaan.
Waa gartay. Marka ma waxay ka wada hadleen dagaal in la qaado mise xabad joojin oo go'aan ay isla meel dhigeenna? Warbaahintu maxay warinaysaa?
Sida wararku ay sheegayaan, waxa ujeedadu ay tahay sidii ay maaragtay dhinacyadu ay isaga kaashan lahaayeen weerar ka dhana ah Iiraan. Marka arrintaasi waxa ay kusoo aadaysaa dhinaca kaleeto waqti dunida si weyn looga dhursugayay in maaragtay dhinacyadu ay isu yimaadaan oo wada xaajood lagu dhammeeyo xiisadda Bariga Dhexe.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaa jiray sidoo kale dhacdo kale oo aada looga hadlayay oo ku saabsanayd dad iyagu doonaya gurmad inay u fidiyaan dadka jiidda Gaza, islamarkaana maraakiib soo qaatay ee doonaya Gaza inay gaaraan si u jibiyaan cunaqabataynta ama markaa go'doominta saaran jiidda Gaza. Dadkaasi waa la qabqabtay qaarkood, waddamada badan oo Yurubna way markaa cambaareynaysaa ama cambaareynayaan. Maxaa laga ogyahay maanta tallaabadii uu kusoo muuqday wasiirka Bin Khafiir iyo weliba sida dadkaasi loola dhaqmay?
Sida aad la socotid, Cabdiqaadiro, waxaa jirta in sanadkan iyo kii ka horreeyeyba dadka sida gaarka ah gargaarka ugu wada Falastiin ay beegsanayso Israa'iil. Marka waxaa jirtay maanta tii ugu dambeysay ayay noqotay dad u dhashay wadamo kala gedisan oo reer Yurub, islamarkaasina ah dad gargaaro u waday dadka Falastiiniyiinta ee dhibaatooyinka ay soo gaareen ee ciidooda lagu dagaalamayo. Halkaasi markii ay gaareen waxaa qabtay ciidamada ammaanka ee dalka niraahda dhinaca Israa'iil. Waxaana jirta in arrintaasi ay dhalisay cara weyn ka gadaal markii la arkayo iyadoo madaxa dhulka ay u wada dhigayaan gargaarayaashaasi oo maaragtay dhibaatooyin iyo tacadiye lagula kacayo. Arrintaasi marka waxay cajiib noqotay oo banaanka usoo baxday inteeda badan markii maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo sidoo kaleeto.
Taliyaha ciidamada amniga ay isku afdhaafeen dhinaca maaragtay warbaahinta, iyadoo ay furan tahay arrintaasay ka wada hadlayeen, oo uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda: waxa aad burush xaarle marinaysaan oo dunida inteeda kaleeto nagu dhibaateynaysaan dad gargaarayaal ah oo u socday Falastiin in waxyeello intaas la eg loo geysto. Gaar ahaanna sidaad og tahayba, Israa'iil waxaa laga nacay dunida inteeda kaleeto oo dhan. Wadamada reer Yurubaa laga bartay, wadamada Maraykanka iyo Canada laga bartay, adduunka oo dhan, Asia laga bartay. Marka waxay rabaan ayaga oo tacadiyo geysanaya in ay sawir fiican bixiyaan Israa'iiliyiinta, oo ay dhahaan waana la dhibaateynaya, oo ay dhahaan waxaan la dagaalamaynaa Xamaas. Marka waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda: ka joog dhibaatada aad noo geysanayso, sawirka xun naga bixinayso oo adduunka intiisa kaleeto ay arkayaan ee ku salaysan maaragtay arrintan bahalka kaleeto, dadkan dhibaatada loo geysanayo ee la xirxirayo ee la dhibaateynayo. Waxaan xasuusanaa sidoo kaleeto in ay jirta xataa mar markab oo cunto waday intii duqeynta xooggan iyo dhibaatada ay ku socotay dadka reer Falastiin in Israa'iil ay qabatay oo cuntadii wixii ay la wareegeen oo ay xirxireen dadkii saarnaayo dhan. Dadkaasi waxay u badnaayeen waagaasi dadyo kala gedisan, wadamo fara badan oo European ah. Waxaa ku jirta xataa gabar Soomaali ahayd. Marka Israa'iil waxay beegsataa had iyo goor cid walba oo rabta in ay Falastiiniyiinta gargaarto, si markaas ay uga hortagto si rasmiya in loo soo arko dhacdada rasmiga ee ka jirta dhulkaasi ee Falastiin.
Waa sidaa sheegtay, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir ayaa lagu eedeynayaa eedda markaasi inuu sumcad xumeeyey, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ninka la yidhaahdo Gideon Saacir, oo sidaa adiguba hadda barteedii aad dhigtay runtii. Markaan ka gudubno, waxaa jira dhacdo dhowaan ka dhacday waddankaasi Maraykanka oo adiguba aad joogtid, gaar ahaan magaalada San Diego la yidhaahdo. Magaaladaasi waxay martigelisay dhacdo argagax lahayd kadib markii dad fara badan oo muslimiina masjida iyagu ku jireen oo carruurba qayb ay ka ahaayeen, laba ruux iyagu ay galeen oo ay rasaaseeyeen, weliba dad Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliya oo markaa ammaanka ka tirsana waxyeelo ay soo gaartay. Wararkii ugu dambeeyey maxaa ka cusub, maxaase ka soo kordhay dhacdadaas?
Dhacdadaasi dhacdo aad iyo aad argagax u leh ayay noqotay guud ahaan Maraykanka muslimiinta ku dhaqan, gaar ahaan gobolka California, si qaas ah magaalada San Diego iyo muslimiinta halkaasi ku dhaqanba ay saameysay oo ekeysay. Waxaa jirtay in shan qof ay ku dhimatay masaajidka Doraato markii ay soo weerareen laba nin oo dhalinyaro ah oo 17 sano jir iyo 18 sano jir ahaa oo iyagu qoryo watay. Waxay dileen Amiin Cabdulaahi oo ahaa waardiyihii masaajidkaasi, nin African American Muslim ah, xaaskiisa ay tahay hooyo Soomaaliyeed, ilmo sideed cunug ay isku dhaleen, iyo sidoo kaleeto Mansuur nin la yiraahdo iyo nin kaleeto oo la yiraahdo Nadiir. Marka waxaa jirtay in weerarkaasi markii lasoo qaaday saddexda ninba, Nadiir Cawad oo 57 sano jir ahaa iyo Mansuur Kahiza oo 78 sano jir ahaa iyo Amiin Cabdulaahi oo 51 sano jir ahaa, ay ahaayeen dadkii sida gaarka uga falceliyay arrintan. Amiin oo kaleeto waa uu weerarka nimankii soo qaaday, hadduusa isaga ahayn waxay gudaha u geli lahaayeen iskoolka ilmaha ay wax ku dhiganayeen. Xarunta waa xarun weyn, maaha keliya masaajid, ilmahay baabi'in lahaayeen. Sidoo kaleeto Mansuur waxa uu wacay booliiska markiiba inta asaga la tooganin. Sidoo kaleeto waxaa jirta in maaragtay Nadiirna uu kasoo cararay, xaaskiisana ay masaajidka ka shaqeyso, uuna kasoo cararay meel sidaas aan uga fogeen iskoolka iyo masaajidka meesha uu ku yaalo. Marka markuu meesha yimaadena halkaasi lagu toogtay. Waxaa xusid mudan in iskoolka muslimka ee meeshaasi ilmo fara badan oo 140 ay dhiganayeen. Arrintii markay dhacday kadib haddaba arrintan waxaa qalqal ay ku abuurtay guud ahaan muslimiinta ku dhaqan halkaasi, saan sheegaybo, gaar ahaana dadyooga iyaguna maaragtay soo galootiga ah, kuwa diimaha kala gedisan haysta way isu soo baxeen maanta, qalbiyada ayay isu fureen, ubaxyo ayaa la dhigay meeshii, GoFund wax la yiraahdo ama dhaqaale ururina waa loo sameeyey saddexdaasi qof ee dhibaatadu ay soo gaartay. Marka waxaa muuqanayso in guud ahaan dunidu ay si isku mid ah ay uga falcelisay arrintan, oo maaragtay dadku gaar ahaan muslimiinta halkaasi ku dhaqani ay si weyn ay uga damqadeen, waayo Xilli kasta iyo qof kasta ayay ku dhici kartaa arrintan oo muslim ah oo ama xijaabkiisa lagu beegsado ama cibaadadiisa lagu beegsado. Haddii taasi ay dhacdana, diimaha kaleeto iyo goobaha kaleeto ee cibaadada ayaa la beegsan karaa, waxayna abuuri kartaa iyaduna sidoo kaleeto argagax kaleeto oo dadka Budiistaha ama Kristiyaanka ah ama Jawiishka ah haddii la beegsado goobaha dadkaasi ay ku caabudayaan ilaahooda ay aaminsan yihiin, waxay noqon kartaa arrin dhibaato xoogani ku keeni karta guud ahaanba dadka ku dhaqan Maraykanka, saameynna ku yeelan karta. Marka sidaas la-aligeed ayaa dad fara badan oo caddaan ah oon muslimiin ahayn ay isugu soo baxeen. Interfaithka, dadka diimaha kala gedisan haysta, ayaa isugu soo baxay magaaladaasi, waxaana laga wada hadlayaa wixii la qaban lahaa wixii haatan ka dambeeya si falalka noocan oo kaleeta ah meel looga soo wada jeesto.
Marka kiiskii baarista iyo raggii falka iyaguna geystay, maxaa kusoo kordhay?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdiqaadir. Kiiska baarista weli FBI du la yaalaa. Booliisku waxay sheegeen in labada nin ee falkaani geystay ay ahaayeen niman dhalinyaro ah, midkoodna hooyadiis uu qori kala soo cararay iyo baabuurka tuutar uu soo xirtay. Booliisku waxay kaleetoo sheegeen nimankan inay ahaayeen niman habka online-ka ah, dhalinyaro maadaama ay yihiin, online-ka ku sheekeystay oo meeshaasi isku maaragtay ballansaday. Laakiinse arrinta cajiib kale waxay tahay dad fara badan ay isweydiinayaan sababta arrintan fal argagixiso loogu yeeri waayey oo Maraykanku ugu ekaada keliya fal weerar ahoo dhacay.
Waa gartay. Warbaahinta Maraykanka ee maxalliga markaa fiirisid, sidee bay nooca warkan markaa u tabisay marka laga hadlayo ka journalist ahaan markaad fiirisid, adigoo meesha jooga wariye ah, in badanna wariye aad ahayd oo markaa la socotid, markaad fiirisid farqiga dhacdooyinkii hore iyo qaabka hadda tan loo tabiyey markaad eegtid, maxaa kaaga baxay?
Dad fara badani waxa ay kuu sheegayaan in maaragtay falalka noocan oo kaleeta markay dhacaan oo qof muslimna hadduu geysto weerar ay noqoto durbaba argagixiso, isla markaasina saameyn xoogana ay reebto, cabsi kaleeta ay reebto. Halkan labadaa nin lagu koobay keliya warkooda shooters wax la yiraahdo ama toogtayaal ama nimankii hubka wata bese la leeyahay. Ilaa iyo haatan loogama hadlin falkan fal argagixiso inuu ahaa, maadaama meesha la weeraray ay tahay meel lagu cibaadeysanayay, maadaama ay tahay meel dadyo kala duwan ay isugu yimaadeen, ilmo yaryar ay joogeen oo iskool ay ku dhiganayeen. Marka waxaad arkaysaa warbaahinta waaweyn qaarkood oonba xataa soo qaadan, laakiin inta badan warbaahinta way ka warramaysaa haddii sida kale loo dhigo, waana la barbar istaagay jaaliyadaha muslimiinta ah ee ku dhaqan halkaasi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka Sahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV, oo ah TV isaguna aad kala socotaan wararkii ugu waaweynaa caalamka iyo weliba sheekooyinka xiisaha badan, waraysyada, umuuraha bulshada iyo weliba dhacdooyinka kale ee caalamka ka dhacaya. Haddaba kala soco labada warbaahin ee Waarweyn TV iyo weliba Somali Coverage TV wararka maalinlaha iyo dhacdooyinka caalamka ka dhacaya. Markaa Saara, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, sidoo kale adigana.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, meel kastoo aad joogtaan, nabadino.